8 bilyan oo dad ah ayaa hadda adduunka adiga kula nool. Nambarkaas aad ku badan, 36% waxay ku nool yihiin Shiinaha iyo Hindiya bis. 70 sano Shiinaha wuxuu ahaa waddanka ugu dadka badan caalamka. Dhammaadka isbuucii tegay, Hindiya ayaa kala baxday booska koowaad, waana tan sababta. Shaxdani waxay muujinaysaa heerka dhalashada iyo dhimashada Shiinaha 60kii sane ee lasoo dhaafay. Sida nooga muuqda garaafkan, waxaa badan dhalashada, balse 2012da Shiinaha dadka dhintay ayaa aad ugu batay kuwa dhashtay. Waxaana ugu wacan dadaalada ay ugu jiraan yareyn dadka muddo 60 sano ah. Walow ay geeriyoodeen ku dhowaad 1 milyan oo qof sanadkaas, weli tirada dadka wax iska bedela ma lahan. Laakiin dhammaadka qarnigan, UNDP waxay saadaalisay in 50% tirada dadkooda ay lumi doonaan. Shiinuhu waa quwadda wax soo saarka adduunka oo dhan, waxaan ugu wacan tirada dadkooda aad u badan. Ku dhowaad 30% dhaqaalahoodan wuxuu ka yimaadaa wax soo saarka. Bal aan dib ku celiyo waxaa dhan si kusoo bilaawdeen. Kontameeyadii, mid ka mid ah abaaray u foosha xumaa ee la diiwaan geliyey abid ayaa ku habsaday Shiinaha, waxayna galaafatay 30 milyan oo shacabkooda ah. Sida badanaa dhacdo dagaalada, macluusha iyo dhibaatooyinka waaweyn kadib, waxaa dib u dhashto dhalaan cusub. Celcelis ahaan xilligaas qoyska Shiineeska wax uu ku koobnaa lix carruur. Tan waxay dhalisay heerka dhalashada inuu si dhaqso ah ku siyaado. Arrinkaana dowladdu wuxuu arkaysa inuu yahay dhibaato weyn. Si ay u yareeyaan dadkaana, waxay la yimaadeen qorshahan: in goor dambe la guursado, in la yareeyo dhalitaanka iyo in la kala fogeeyo dhalashada ilmaha. Sanadooyin kadib, nidaamkan waxa uu bilaabay in hoos u rido dhalashada dhalaanka cusub, laakiin madaxda Shiinaha qorshahoodii yareyn dadka muusan gaarin heerkay filayeen. 1980kiina waxay hirgeliyeen hanaanka dhalidda hal cunug bis. Taasna qoysaska badankeeda waxay ku koobtay hal cunug oo keliya inay korsaan noloshooda oo dhan. Bal ka fikir qoys Soomaaliyeed oo korsanaya hal cunug bis noloshooda, weliba Soomaaliya sii joogo. Macquul miya? Hal sano kadib, dowladdu waxay hoos ka bilowday ololooyin kuwaas ay kaga hortagayso awoodda taranka labada jinsi, yacni rag iyo dumar. Taasna waxay sababtay in 20 milyan rag iyo dumar iskugu jiro inay noqdaan madhalays. 15 milyan oo carruurna waa la iska soo xaaqay isla sanadkaas. Markan Shiinaha wax uu gaaray hadafkuu rabay, sababtoo ah kororka dadkiisa ayuu xakameeyey.
Maya, awood ayuu noo sheegtay.
35 sano tirada dadka Shiinaaska inay degto mooye, korma uu kicininbo. 2015kiina Shiinaha wuxuu joojiyey nidaamkii dhalidda hal cunug bis. Haddana sannado kadib waxa uu tijaabiyey hanaan kale oo ah saddex dhalidda ilmaha. Ugu dambeyn 2021da waxa uu ogolaaday qoysaska inay dhalaan inta carruur ay rabaan. Wow, markaan 50 cunug waa dhali kartaa Shiinaha joogo. Laakiin nidaamadan dhan way shaqay waayeen, sababtoo ah malaayiinta waalid oo haysta hal carruur ayaa cadaadis ba'an ku kordhay si ay u daryeelaan ubadkooda iyo waalidkooda da'da ah. Xaaladdan, haddii ay waalidiinta siyaadiyaan ubadkooda, waxay geli kartaa marxalad ay ku jiraan mid aad ka sii adag. Sahan dhowaan la sameeyey ayaa daha ka qaaday in ka badan 50% dhallinyarada inaysan rabin in ka badan hal cunug. Waxaana ugu wacan cadaadiska dhaqaaleed iyo midda bulsheed. Dhibaatada dadweynaha Shiinaha keliya maahan dhalashada dhalaanka, sidoo kale waxaa sabab u ah isku dheelitirlaanta u dhexeysto dhalinta iyo duqowda. Markii aan fiirino garaafka dalka Kenya, waxaa noo muuqanaysa inuu yahay waddan ay u badan yihiin carruurta iyo dhallinyarada. Bulsho kasta waxay tayo iyo mustaqbal leedahay markii carruurta iyo dhallinyarada ay ka bataan dadka da'da ah. Garaafkan kuu muuqdo waa cabirka dadka ku nool Shiinaha. Sida ka muuqata qaybtiisa hoose, dadka ay da'dooda u dhexeyso 1 bil ilaa 24 sano aad ayay u yaryihiin, halka qaybta kore ee tirikoobka dadka da'da u dhexeyso 50 ilaa 70 ay aad u badan yihiin marka loo fiiriyo tirada guud ee dadka ku nool dalkaas. Iminka aad daawanaysid muuqaalkan, Shiinaha waa dalka labaad ugu dhaqaalaha xooggan adduunka, balse marka aan fiirino heerka dakhliga qof kasta, waa uu liitaa Shiinaha marka loo barbardhigo waddamadan. Xitaa horumarkaas baaxadda leh ee ka jirta dalkan waxa uu ku ogyahay keliya magaalooyinka, halka tuulooyinka ay ka jirto nolol midaan aan ahayn. Halkan waxaa hadda ku ekaaday dhibaatadii kororka dadka oo haysta in ka badan muddo 60 sano. Taasina waxay waddo u furaysaa inay sare u qaadaan nolosha muwaadinka Shiineeska. Adina waxaan ku rajaynaa nolol qurux badan.